وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي nabiga may ka goolay، في دم الحيض، xeelkii dhiigshay may ka goolay. Damkaasoo يصيب هو damka asiibayo الثوب dharka asiibaw may ka goolay. تحت هي bilaamayta hogaase hu الدم dhiiggasa hogaas. ثم تقرص jijibyaase hu الدم dhiiggasa بالماء biika jijibyaase. ثم تنضح fafarjiyaas hu الماء، yacni الماء biyoogiya fafarjiyaase. ثم tusallii tukadaas fiihi hu الثوب fafarjiyaas waay. ثم tusallii tukadaase fiihi fi الثوب. متفق عليه. Ee may ka dhex jarnay najaastiya ka dhex jarnay oo lasku daahir yahay. Asmaa bintu Abi Bakar bintu, yacni may baletaa Umu Cabdillaahi ibnu Zubayr, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr aadiis. Hore waan islaantay, Makiya ka islaantay, hina nabaga la ballantanti sala Allahu calayhi wasalam, oo may kuwiinaytay Caisha 10 sano, waana aada aawka lahayti. Wamaatad geeriyootay bimakata ka geeriyooti qabla an qutila ibnuhaa, onogsha la dil horteeda, hal bil ku dhimanta kabacdiyana geeriyooti oo sanadiya jarta 100 sano jarta waay. Hijrada 73 markii roogdiya geeriyooti, ilkadna mandhiina leeri, caqlina mandoorsoogna, laakiin markii dembi hindhoolowti, yacni maki kuduugunta macruuf almucallaa, maqaabir almucallaa iyo kuduugunta wal ziyaaraday. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي naw may ka goolay في دم الحيض xeel dhiigshay may ka goolay. Xeelkaasoo يصيب هو damkaas asiibaw الثوب dharka bilaamayta asiibaw may ka goolay. تحت هي bilaamayti hogaase hu الدم dhiig haddii anjeganyi farnyaashay dooshay ka hogaas waay, zuuliyaas maanaa ceentisa zuuliyaasu. ثم تقرص jijibyaase hu الثوب dharkiya jijibyaase بالماء dharki dhiigi lahaya haddana biika quuyasa kururugaas waay, farnyaasha darafyaalshe kururugaasa wal alla dharkaasoy dhiiggii walaagisi in la baahan. ثم بعد ذلك تنضح fafarjaas ma ee تنضح تغسل dhigaas waay hu الثوب dharkiya dhigaas dhiigi lahay بالماء biyo kada dhigaasu. Nadxiga haddama ilang la jeede fafarjiis ma ee بالغسل هنا بالغسل ya lang la jeede, dhigow ya lang la jeede. Markii saasan dhigda bacdisha ثم tusallii tukadaas fiihi fi thawbihi dharshe saasa daahir nagde yacni ku tukadaas. متفق عليه. Xadiidkana Muslim iyo Bukhaari isku waafagan. Xadiidka may ku faa'iidaysadaane dhiigga xeelka bilaamayta ini nijaasayi ya ku faa'iidaysadaana, dhigowshayna waajib yayi macnaa. Weliba dhigowka laka xeel dheerado, la hogo, la jijibiyo, kabacdi biilka shabasi oo dhiiggasoy raadsay dhon lan zuuli. Tan kal may buaha nijaasta zuuliyowsha dharka laka zuuli, badanka laka zuuli, shardun min shuruudi salaati, salaada shardiyaalshee sharda kumida waay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، أبي هريرة may ka goolay، قالت خولة، Khawlo may ka goolay: يا رسول الله، Ilaahay rasuulkiisiiyow, فإن لم يذهب الدم dhiiggii ana dhigi haddii tabne sidiis gaduudaysa luweele. قال النبي naw may ka goolay: يكفي may kaafiyey ki ad may kii filan الماء biyo kii filan, ولا يضر ma dhibaayo ki ad maka dhibaayo أثره أثر الماء maagaas raadsii walma koo dhiba waay. أخرج may saaray xadiidka الترمذي، Imaamu Tirmidi hasaari, وسنده سند الحديث, xadiid sanadsiina daciifun waay. Oo may liyaa Khawla bilaa may leeraa ma ertay bintu Yasaar: يا رسول الله, Ilaahay rasuulkiisiiyow, فإن لم يذهب, faإن لم يذهب taas jumli ka horeytay, mana dhiigga oo xeelka isku dhiga leeri. Haddii dhigo dhigo kabacdi dhiiggii gaduudshay tabo ay saweelow. Nijaasta haddii ceentiya la zuuliyo, mudubshe bese baagahadi walma dhibow, ama urshe bese baagahadi walma dhibow. فإن لم يذهب oo la zuuliyi waayo dehe. فإن لم يذهب الدم dhiiggi haddii tabna قال النبي saweele weerti. قال النبي naw may ka golay: يكفيك ada may kii filan الماء biyo kii filan, ولا يضر ma dhibaayo ki ad maka dhibaw أثره أثر الماء maagaas raadshay walma koo dhiba waay. Haddii marba dhigdo ada yacnii dhigda raadkii oo gaduudkii baaqahadi walma koo dhibow. أخرج may saaray xadiidka Tirmidi وسنده سند الحديث daciifun waay. Ibnu Lahiica iya ka jara lere. Ahey, Ibnu Lahiyagaas iyo sanadka jara saasa daciifun nagadi. Ibraahim Alxarabi meerayhin: لم نسمع بخولة بنت يسار إلا في هذا الحديث. Xadiidkan daciifa bahaaday may leeray: وأكثر العلماء, culimada sidan badanyin, يعملون بهذا الحديث, xadiidkan ka camal falaayan. Figed markii la roog macnaha tileraayo haddiiba la zuuliyo oo Ceenlay dhibaas nijaasta ceentii hoo baaqeto bes waay. Laakiin haddii mudublay baaq ahaado shileediis walma dhibow, ama urbese baaq ahaado walma dhibow tileraayo. Kolkan camal falaayan ulmada saasu nijaastiyeeda ee dhigowshay waajibulka dadaal. Haddamay ba xadiidka tusiyey haddii dhiigga xeel shay baaq ahaado bilaamayti dhigo ayto walkastan adeegsato dhigo ayto gaduudka leeyi bedinshay nijaasta laku dhigo, yacni waa kay mathalan ba aathaartilay baaqe ma ur dhadhan iyo ur iin baaq ahayne keliya macnaha mudublay baaqey mise mudubkii dhan wal tiray, laakiin urkii baaqay magaarti oo kale nogii ka kaadiyay wal dhigi wal dhigi weli hasilafahayta kaadi walku dareeme si kasta lan dhigi walma dhibo halinko baaq ahadi sed yacni sed walhaada la zuuliye nijaasta ceenga la zuuliye muduba la zuuliye dhadhanga la zuuliye. Horta dhadhan hooba baaqe iye wala dhiba nijaasta baaqu, laakiin ceenti yacni waa kay haddii raadki mudubkii baaqe iye shileediis ama urkii shileediis baaqe iye walma dhibaa laleeyay macnaha ahe yacni saasu mathalan. Baabul wuduu'i, haadaa baabul wuduu'i weysiyan baabaya. Wuduu waawta haddii la godo alficlu waay, ficilka wejiga la dhigaaw ganya la dhigaaw iyo wuduu lankase. Haddii la fatxiyo waduu leerona maa'uhu biyo naftiyo lakuweysaysadaw ye waduu leerew ahe yani waa kay saas waay. An Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Ilaahay subxaanahu watacaala may sheegay may ka goolay yacni weysada aayaddiisa ka sheegay idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waay. Xadiidka saxiixana ka sugnaadi idaa qumtum ila asalaati faqsiluu aayadda taasu xadiidkana waa kob daliil shay weysadii waa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam annahu ana rasuula qaala rasuulku may ka goolay sala allahu alayhi wasalam lowlaa an ashuqa anaana dhiba un haada lahayna calaa ummatii ummaday korshe dhib hangiliya un haadafan waabla amartu amara faday hum ummatii ummaday amara fadi bisiwaaki cadan rumaysado amara fadi maca kulli wuduu'in weysta kasta macashe. Amralka amrul wujuub waay folba waajiba sinkata hoob isin tukadaasan yacni waa kay weysay waa rumaysada marba weysaysadaasaan rumaysada waajiba sinkata erafadi, laakiin haddii waajib ma ee sono lay. Lowlaa an ashuqa anaan dhiba un hadafan calaa ummatii ummaday korshe dhiba un hadafan la amartu may amara faday amran wujuuban amara faday hum ummatii ummaday amara faday bisiwaaki rumaysada wa maca kulli wuduu'in weyse kas maasha rumaysadan waa. Akhraja may saaray xadiidka Maalikun wa Axmadu, akhraja Axmadu Nasaari wanasaa'i Nasaari wasaaxa may saxiix ka dhikay xadiidka Ibnu Khuzayma wadakara Albukhaariyu sheegay xadiidka tacliiqan tacliiq ahaan ka sheegi Bukhaari waa tacliiq may leray maa xudifa min awali sanad sanadka ugul shay wali la xadaf sida oo kale oo marmar qaala Albukhaariyu qaala rasuulullaahi leeri sala allahu alayhi wasalam. Kolkun haddii marba sanadlan sheegnee Abi Hureyre iyo xadiidka lankiwiri kale iyo saxaabigii lan sheegnee walba sanada lan sheegnay tacliiq lere. Bukhaarina may leray tacliiqaadsi haddii calaa siiqati aljasmi isukuwiriyo fa saxiix waay, laakiin haddii calaa siiqati tamriid siiqo jiriisin haddii kuwiriyo dukira iyo xukiya iyo walsaas oo kale cabir markaas baaro aan baahanyiyo kan hadda tacliiqaas iyo ka sheegayo. Xadiidka may ku faa'iidaysadaanay mufiidaadsay kumid ahaa weysada ini oonayow yacni waajib eta rumaysadowkana weysada kumid eta sunno oo kumid aho asiwaaku sunnatun waay. Jamaahiirulculamaa may qabaana la rumaysado sunuu waajib ma ew ahey taysiirka yani fudeedka iyo la gobsadee mashaqada laku tabee ilan haddii markasta weysaysadaa sug rumayso leri dhibahada fadhi rasuulkan umadis dhiman ogolayna sala allahu calayhi wasalam. May kale xadiidku faa'iidaysadaanay rumoga la rumaysado cibaado markii ada niyo rumaysadaason niila kooyaas oo itibaac nabag inaad ka raahayta sala allahu calayhi wasalam rasuulku ba rumaysada eri adoo sunnadaas dhaqangeliyaas cibaado waay niila kooyaas. Weliba rumoga may sii adkaaday af shan mawdac oo kale shan waqti ini la rumaysad muakada nagade cinda salaad waay markii salaadan gumaas sadiida toog afka marmariyada sunni nagade ahey way inka haddii mutawalli ayu. Tan lamaad waa cinda alwuduu'i markaad weysaysadaas rumaysaton sunnad muakad waay. Wa cinda qiraa'ati alqur'aani qur'aan markaad akhriyaason kalaamullahi aad akhriyaas ini rumaysat muakada nagade. Wa cinda alistiqaadi min annawmi hundurmo markaad kukahaas rumaysaton muakad waay. Wa cinda tagayuri alfami afka markii doorsoomo aad rumaysatona sunno waay. Ad mayl badan yalka sunaayo mathalan rumogo sunno muakad ayu. Wa can Xumraana may wal afkaasa nadiifiye yacni afka nadiifiye ahey caafimaadana leyu. Can Xumraana Xumraan may la kuriyey Anna Cuthmaana, Cuthmaan yadacaa huwa Cuthmaan weeray biwaduu'in biweysiyan weeri. Fagasala Cuthmaan dhigay kafayhi lamiis galnyaadiya halaatha maraatin maryaala saddex dhigay. Uma tamadmada huwa Cuthmaan lulugooday wastanshaqa sandaaradii wastanthara san weeri. Uma gasala Cuthmaan wajhahu dhigay halaatha maraatin. Uma gasala Cuthmaan yadahu dhigay alyumna midgeed ila almirfaqi maca almirfaqi hunsulka lolgabo dhigay halaatha maraatin. Uma alyusraa tan bidheediya dhigay mithla dalika. Uma masaxa Cuthmaan masaxay bira'si madishay masaxay. Uma gasala Cuthmaan dhigay rijlahu lugtiisa alyumna midgeediya dhigay ila alkacbayni maca alkacbayni lalgabo halaatha maraatin maryaala saddex. Uma alyusraa tan bideeda dhigay mithla dalika halaatha maraatin leyo. Uma qaala Cuthmaan may ka golay ra'aytu rasuula Allahi ragi sala allahu alayhi wasalam tawallaa qad tawallaa alayki weysaysaday naxwa wuduu'i weysaday oo kal weysaysaday haadaa kan ay muttafaqun calayhi. Xumraan mawlaa Cuthmaan binu Affaan waa Cuthmaan binu Affaan iyo hurooy odoon islahayu ahay yacni saaso dirayhin Khaalid bin Waliid yo min bacdi min sabaaya fi maghaaziihi. Khaalid bin Waliid geesaga islaamka weerarus qaaday odoomaha qobadii han diri Cuthmaan anshaani. Markii dembe Cuthmaan hurooy faactaqahu Cuthmaan hurooy. Kolkan may leray weysada axaadiista waa saxaabta ku waramaayaan lama qof yeelan mariisiye weysada rasuulka weriyaayeen sala allahu alayhi wasalam. Cuthmaan binu Affaan iyo Cabdullaahi binu Zayd lamadaas lang mariisiye. Cabdullaahi binu Zayd binu Cabdirabbi ma eh kaas aadan kahay ko kale Cabdullaahi binu Zayd leeraw iyo Cuthmaan iyo axaadiista weriyaayaan weysada rasuulka ku weriyaayaan dad badan asaabta dhan ku weriyeen laakiin lamadaas lang hormariisiye qaabkii rasuulka weysay sidaasi foosan tilmaameen. Cuthmaan binu Affaan Dinuureen yadacaa huwa Cuthmaan un weeray biwaduu'in biweysi an weeri bimaa waawta dil kordhow meerni bimaa'in yutawalla'u bihi biyo laku weysaysado. Faqasala Cuthmaanu dhigay markin horeyta kafeey lamis galnyaada dhigay halaatha maraatin a dhigi weysada sunnadiiw sida tookiyo inteeda weelkan gelin sida tooki la dhigaw. Uma tamadmada huwa Cuthmaan luglugoodi biyo afka kashibi ha ku wareeji isku tufiyu macnaha luglugodana may baanka kaamilsan aha ini biyo afka la weelo laku wareejiyo kabacdi laisku tufi waay. Wastanshaqa huwa Cuthmaan sandaaradi biyoha qaadi biyogee sanka kashibi daakhilul anfiya kashibi kora anjiidi neeftisa ilaa aqsaahu kor sanka kor she anjiidi wastanthara markii dembe haddana hasku fuufiyo hasku eri waay. Istinthaarkana maybua ikhraaju lmaa'i biyo ini lahabiyi min alanfi sanka lahakubiyi bacda alistinshaaqu kowta istinshaaq waay walka shibi haddana fuufa lahasku erew. Wastanthara san weeri waay. Uma gasala Cuthmaan dhigay wajha wajha Cuthmaan dhigay halaatha maraatin maryaalo sadee dhigay. Uma gasala Cuthmaan yadahu dhigay yadaaso alyumna midgeed halaatha maraatin lay waay. Waydiyakum ila almaraafiqi waa ila almaraafiqi maca almaraafiqi honsulka lolagabo iyo sida took iyo dhigi ahey halaatha maraatin sida took iyo dhigi. Uma alyusra uma gasala Cuthmaan alyusra alyad alyusra dhigay mithla dalika ay ila almirfaqi halaatha maraatin lawyeen ilaa mirfaqi laku deer sida took. Uma masaxa Cuthmaanu masaxay bira'si ra'si Cuthmaan, Cuthmaan madishay masaxay biru'uusikumu bibacdi ru'uusikum bacdi masaxay ama kulli shay la masaxay sida afdalkee madag dhong ini la masax waay. Haddii meelo ku mid ee leeda sidan masaxdoona kii filantu aayadii la waafagay. Uma markiisu masaxay bacdisha uma alyusraa tambideediya masaxay. Uma masaxa masaxay ra'sahu wa masaxay ahey markiisaasan masaxi. Uma qaal lugaagina markaas kubacdi dhigi dhehe. Uma qasala Cuthmaan dhigay rijlahu lugtiisa alyumnaa midgeeda dhigi ila alkacbayn ku dirow halaatha maraatin. Uma rijlahu lyusraa lugtis bideeda dhigay mithla dalika kacbeen ilaa ku dirow halaatha maraatin dhigi madag bes madag haddi laakiin halaatha ma lerne. Uma masaxa bira'sii laylka gaabsadi halaatha maraadna meeldhikaaso riwaaye kala jarta raawo kala weriyaw laakiin Cuthmaan hadda uma masaxa bira'si intolay ka gaabsadi inta kale sedsedu. Uma qaala Cuthmaanu meeray ra'aytu meeragay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay aragi tawallaa qad tawallaa haalii rasuulkii weysaysaday naxwa wuduu'i mithla wuduu'i weysaday oo kale weysaysaday haadaa kan ee qaabkan weysaysadii weysaysadaw rasuulka ya aragya leeyi sala allahu alayhi wasalam. Kolkan saasalan weysaysaday muttafaqun calayh. Wa tamaamu alxadiid xadiidka dhamaystirshay may haayay rasuulku meeray sala allahu calayhi wasalam man tawada'a naxwa wuduu'i weysaday haadaa kan elankin weysaysado uma sallaa rakactayni tukado laa yuxaditu fiihi maa fi rakactayni nafsahu naftis inin sheekoyaane addunya umuurti inin sheekoyaane khushuuc ku tukado Gufira lahu maa taqadama min dembihi eri. Dembishay wali oonay hormari oo sakaa'ir aya la dhaafew. Xadiidka may ku faa'iidaysadaanay weysada ini galnya la dhigaw biitifaaqi alculamaa waay. Galnya kowta la dhiga inta weelka lan gelin. Tan kale mayba weysada waliba midig i bede oo kale ee midiga lang isticmaala, galanta midgeed, luta midgeed, markoolay wejiga suub hal took layla dhiga, dhigan hal took layla masaxe, madagna hal took layla masaxe. Kolkan midigda maylay waa midig iyo luta iyona galanto midigshee la maraysiiyo. Tathliithan wal sunaayo, huban kasta la dhigaw ama la masaxaw sedsedi la sunaayo. Luglugashadana sunu, sandaarashada sunu, yacni saasu. Aimada qaarna waa waajib oo kale eraayangna jiraan. Ahay may kale xadiidku faa'iidaysadaanay sanka markii biyo lakashiba foof in la walay wasaga la hasku bihi maana. Lamad galnyaad ilal mirfaqeen la dhig waajib waay. Madag la masax waajib waay. Yacni tartiibtii la ilaaliyo bayna al acdaa la tartiibtiyana waajibu. Arkaantii maana arkaantii dhongaanta lo xadiidkan laku qaade. Shuruud furuudul wuduu'i meerkii oo safiinasay la eraay. Furuudul wuduu'i daliil shay maana. Inta la xadiidkan laku qaade. وعن علي رضي الله تعالى عنه في صفة وضوء النبي, naba weysadiis tilmaantii u soo wariya, qaala Cali may ka goolay: ومسح النبي, nabaga masaxay, برأسه, ra'si nabiy, naba madashay masaxay, واحدة, hal tookya masaxi. أخرج may saaray xadiidka Abu Daawud والنسائي والترمذي بإسناد صحيح. بل قال الترمذي meeray: إنه إن الحديث, xadiidkan kan eh, أصح شيء, shaykin asax badan, shaygaasoo في الباب, baabkan haadaw, baabulwuduu, baabka haadaw ka asaxsan eri. Cali bin Abi Daalib, amiir almu'miniin Abulxasan, ahay Cali bin Abi Daalib ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, mayba xaadiray mashaahidda oo dhan, meelba dagaal ee kullishoo xaadiray, ilaa Tabuuka ma ahina. Tabuuka Madiine laka dhaafi rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ehelsha iyona Madiine ka dhaafi. Faaqamahu fi lmadiina khaliifatan canhu, Madiine roogiyu. Markii oo walaa weeray rasuul Allahu dadku dhan bahayana anaynan talii dhaafay, markiisu eray rasuulku meeray sala allahu alayhi wasalam: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى weeri. Ma raallihiidiya ini an in haato Haaruun mansilkiin roogay Muusun roogi nagtu? Besidiya ka heri macna. Haahey, saas oo kale istukhlifa yowma qatli Cuthmaan yowma aljumcati li18. May khaliif laka dhikay Cuthmaan markii la dili maalin jimaace ahi Rajab, yacni tumungna ku tabtay Dilxaja tumunshe dhammaati biyalla khaliif lakuwaali. Markii dembe shahiida laka dhikay Cali bin Abi Daalib maalin jimaace subax eh Kuufo iyo shahiid lakuwaali, nimankii khawaarijiintii iyo meelo ka dileen Cali bin Abi Daalib. Markii onayow bilo Ramadaan 10 maraasi, hijradana 40 maraasi, sed beri nooladii dhaawacgaas la dhowi bacdishe gadaalshe Cali geeriyoodi. Ayna dhaway lanko oo Ibnu Muljim la eraayay ashaqiyi haay oo khawaarijiinta kumid haay iyo dili macnaha. Lan sidiis isku cibaado badanoo zaahid ahoo hanuun fayle wahay, laakiin hay khaatimadiisa humaatay usuun saxaabigaas jaliilka ahoo usoo nooli jina la mishaaray Cali bin Abi Daaliba dili macnaha. Ahay Cali bin Abi Daalib radia allahu tacaala canhu may balkuriyey fii sifati wuduu'i nabiyi, nabag weysadiis tilmaanteedii soo ku warramaw kora ku sheenay reed qaala Cali meeray: wamasaxa nabiyu, nabag masaxay, bira'sihi, ra'si Caliyin, Cali madishee masaxi, waaxidatan masatan. Wamasaxa nabiyu, nabag masaxay, bira'sihi, ra'si nabiya masaxi, waaxidatan, hal took waay. Akhraja mee saaray riwaayo oo sede raasona jarte, riwaayadan hadal tookilay masaxay adbara aqbalati leerahay. Akhraja mee saaray xadiidka Abu Daawud yaa saaray, xadiid dheer qiib ku mid ahoo laa gobadilay waa. Ahey, markaasaa uma qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi meeray: inahu ina alxadiida, xadiidkan kan e, asaxu shayin, asaxu xadiidin, xadiidkin ansax badan oo filbaabi, baabkan baabulwuduuha orori. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isaaqna saasa ka gooleen. Xadiidka may ku faa'iidaysada raajaxaga eh madaga masaxow shay hal tooka ka filanyi, sedaho la kuweeloon afdala nagade macnaha. Riwaayo kala jarti macnaha oo eraayo oo sedi tooki masaxay kadaa eraw. Ahey, wa can Cabdullaahi bni Zayd bni Caasimin, kii lamaadoo dhaynu sheeganayo Cabdullaahi binu Zayd usuuna mayba weysada rasuulka kuuriya asaabta kuuriya lanka anka raajaxsano oo eed xadiidka eedan sheekoy weysadeedan ku sheekoy. Can Cabdullaahi bni Zayd bni Caasimin radia allahu tacaala canhu mayba la kuriyey fii sifati lwuduu'i, weysada tilmaanteedii. Qaala Cabdullaahi bnu Zayd meeray: wamasaxa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay masaxay, bira'si, ra'si rasuuli, rasuulka madishay masaxay.
Faaqbala nabiyu nabo qaabili biyadayhi qaabili waadbara dubur jeedi. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin lahumaa lilbukhaariy wa Muslim bada'a nabiyu bilaaway markii madag masaxay bimuqadami ra'si nabiy nabo madishay horjiraashay ku bilaaway ta ku bilaaway xataa dahaba bihimaa ilaa usatabiyo ilaa gafaa goorta. Uma radda nabiyu nabo radihumaa lamadii galnyaad ila almakaani an raddi aladii makaan oo bada'a nabiyu bilaaway minhu min almakaan makaanka ku bilaaway. Cabdullaahi binu Zayd Ansaariyu Maaziniyu reer Banu Maazin binu Najaaran dhaladi Uxuda xaadari markii de maylka dilay yani waladii qatala Musaylimatu lkadaab washaarakahu Waxshiyun alere Musaylimatu lkadaab oo nabanimada sheegdaay lanki diliyu usiyone Waxshiya dilen usun yani maylka dilay Cabdullaahi yowma alxarati la dili dagaalkii onayow muslimiinta dhatiyo dhiyaayay oo Shaam lah ku duulayey magaalada Madiina la duulay yowma alxara leeraay 63 hijrad markii roogdi markaasa meelka geeriyoodi. Cabdullaahi binu Zayd binu Cabdirabbi lankileeraay kheer shayukan kaas may weriye aadanka weriye macnaha aimada qaaraa ka gefen saas oo kale kolkuma ee lamishal iyin Cabdullaahi binu Zayd binu Caasimu kan kaasnusun Cabdullaahi binu Zayd binu Cabdirabbi yu aadanka kan weriyow. Fii sifati lwuduu'i may balkuriye qaala Cabdullaahi may ka goolay wamasaxa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay masaxay bira'si rasi rasuuli rasuul madishay masaxay. Faaqbala qaabiliyey biyadayhi yaday nabiyi naba lamis galnyaadaa qaabili markii madag masaxay madag dhonga la masaxay. Waadbara nabiyu nabo dubur jeedi gadaala eedi markoon horaa aadi galnya sang masaxay sidaa dheere haddana sang nagiyu. Muttafaqun calayh. Kolkun fasara aliqbaala qaabilowki bihi maamay ka fasiray hadda haddii la ero fa aqbala ha qaabili leer qaabil maylankasay qiblada heshay afka maylin jeedi inaad qaabil duburjeediyawna reedu. Kolkun iqbaalkii ka fasiri biannahu bada'a min mu'akhari ra'si madashay gadaal jiraashay ku bilaabay sasheeni markaasaa nagi haddan. Fa ina aliqbaala idaa kaana muqadaman yakuunu min mu'akhari ra'si iqbaalka hooba muqadam kila mariisiyaw nagadaw mu'akharu ra'si laha ku bilaabo mada gadaalshay. Ilaa annahu warada fi lbukhaariy bilafdi wa adbara Bukhaari lafda may shiray adbara ere adbara biyaday adbara hoobleer wa aqbala hoobleer adbara markaas inta laku bilaawe saleer inta la jeeye wala qaabiliyow lafdagana saasa tusiyahay. Laakiin hadda sida oo eta fa aqbala biyadayhi wa adbara hoobleer markaas may la miithaaliye reeda la kuma sahay inta la sheen aqbalahu wa adbara nasadu. Wa fii lafdin lafda oo lahumaa lilbukhaariy wa Muslim leyin bada'a huwa nabaga bilaawiyo ti haddaagsashe bimuqadami ra'si inta ku bilaawayo lamada farnyaad galnyaa lagu hoyde lamadan farnyaa suulka ee sadiqeenka inta la saare salan qaabiliya inta la jeeye wala nagayo. Fa ahay badaa nabiyu bilaawi bimuqadami ra'si nabiy madag madashay horjaraashay ku bilaaway xataa dahaba bihimaa bilyadayni lamad galnyaad ilaa usatabiyo ilaa gafaa gafa nabiy nabago hortistabi qaabiliyowkisaas bilaawtu. Uma radda nabiyu nabo radihumaa lamadii radiyey ila almakaani an radi humaa yadeenkiya radi ila almakaani an radi aladii makaan oo bada annabiyu bilaaway minhu min almakaan ku bilaaway. Xadiidka may ku faa'iidaysadaani madaga la masaxaa sifadiis ini biyo la qaado lama ganyaad biyo laka qaado laha qaabili la dubar jeedi madag hor jiraashay ku bilaawe inta ku bilaawe ilaa anta jeeye haddana ha nageew fayadhabu ila algafaa uma yaruduhumaa ila almakaani. Xadiidka may baa faa'iidooyahay rasuulka ini sala allahu calayhi wasalama markii weysaysado madag dhammaantiis masaxay hoo foodolay kuma saxda ansaxaas laakiin USA dhon la masaxa waana suno waa. Wacan Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma fii sifati lwuduu'i weysadii sifadii may balkuriyey qaala Cabdullaahi may ka golay uma masaxa nabiyu nabo masaxay bira'si ra'si nabiy nabo madishay masaxay waadkhala nabiyu nabo geli isbicayhi isbaci nabiy nabo lama isfarnyaada geli asaba yani isbicayhi asabaaxatayni asabaaxatayni tasbix sadaayanga geliyey fii udnay udnay nabiyi lama lamis dhigaad ya geliy waay lamadan sabaabateenka iyo dhiga geli. Wamasaxa masaxay biibhaameeyhi lamadii soolna daahira udneyhi lamis dhigaad korshooka masaxi. Akhraja mee saaray xadiidka Abu Daawud wanasaa'i wasaxa may basaxay weelay xadiidka Ibnu Khuzayma. Qaabkaasana laguma saxday tilmaantiis waay waahay lamada farnyaad Oo sabaakhateenka gooyan iyo lama dhegaad la geliye bogsho. Wamasaxa nabiyu masaxi biibhaameyhi ibhaami nabiyi, naba lamiis suula masaxi daahira udunayhi udunay nabiy, naba lamiis dhegaad korsho. Akhraja Abu Daawud wanasaa'i wasaxamay saaxiibalay xadiidka Ibnu Khuzayma. Xadiidka may ku faa'iidaysadaane dhiga ini la masaxaaw. Oohey, gooni lang masaxe iyo wal isla masaxe. Sida raajaaga ini gooni lang masaxaw, dhigana gooni lang masaxe, wijigana gooni lang dhigew. Ma madaga ma la masaxaw, madag gooni shee lang masaxe, dhigana gooni shee lang masaxew. Qaabka kayfiyada lang masaxawna, sabaaxateenka yay tan midgeed iyo tan mideed lama dhegaad la geliye. Ibhaameenkana tan midgeed tan mideed lamada dhegaad korsho yee yacni laka masaxew. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، أبي هريرة may golay، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم may ku golay: إذا استيقظ أحدكم، axadkin haddii ha buraarigo, من نومه، نوم الأحد، axadkun durmeediisa ku kaho, falyastanthir, hisan weeriyoy, ثلاثا، sedde toog sanshay biyo inta kashiba foofiska oray waay. May weelay lima? May weelay? فإن الشيطان، shaydaan iyo يبيت huwa shaydaan barye على خيشومه، خيشوم الأحد، axadka sanqoror shay baryow. متفق عليه. Abi Hurayra may leeyaa rasuulka sala allahu alay wasalam eray: إذا استيقظ أحدكم، axadkin haddii ha buraarigo, من منامه، منام الأحد، axadkun durmeediis, hamiin lay haata, geel lay haata, durmeediisa ku kaha, falyastanthir huwa axadkii san weeriyoy, sanka biyo inta kashiba hasku biyoy, ثلاثا، sedde toog. Ahey, yacni saasu istinshaaqina jar sandaarashow kowt, markaasaa la san weeriyow. May weeli rasuulka ciloo ifaado faa-ul cilli leray meeray: فإن الشيطان، shaydaanga wala sanka biyo foof lahanusgaraaw, shaydaanga يبيت huwa shaydaan barye على خيشومه، خيشوم الأحد، axadka sanqaroor shay baryow. Khayshuum may leray? أعلى الأنف، sanka kor jiraa shay leray. وقيل الأنف كله walare. متفق عليه. Xadiidkana Muslim iyo Bukhaari isku waafaqeen. Xadiidka mayba tusiyey istinshaaq, istinthaar, sanweeriyow ini suno eyin. Aimada qaarna waajib eraayan, laakiin cinda aljumhuur suno lay. Oo rasuulka golshay يبيت shaydaanga baryeeteri ini xaqiiqa laka fasiro shaydaankaba sanqaroorka baryaw walka fasiri kor. May walay sanka maybwa jismiga dulduleelayaal shay meel kumid ah oo qalbigana deeraw. Shaydaan may leedahay afka oo kale ku gale, mise sanka qofka ku gale, qalbiga deere, lanka qalbishay markaasa waswaasiye, yacni walonka ridew. Kolka maybwa ini xaqiiqa langlajeeda nagadaas. Ini xaqiiqan haane shaydaanka la cabirahayo Carabta wali buhun shaydaanga eraayan. Kolkan shaydaanka langlajeedo wasaq wasaq iyo diif diif iyo walaagase langlajeedona aa isku dhigi korto macnaha. Wala meel baryaha ilaleey oo diifkaas iyo walaa wasaq lay langlajeedona dhigi korto. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، Abi Hurayra may lakuriya: إذا استيقظ أحدكم، axadkin haddii ha buraarugo. وعنه عن أبي هريرة، macnaha canhu hoob la cabir, lafdigii hor lay, lankii hordhaan wiriyaay lay wiriye, muttafaqi lay, macnaha sheekheyn lay wiriyaayaan. إذا استيقظ أحدكم، axadkin haddii ha buraarugo, من نومه، نوم الأحد، axadkun durmeediisa ku kaho, فلا يغمس axadkaas ay tiimbinay يده كفه، كف الأحد، axadka galantiis kafka ay tiimbinay, في الإناء، weel oo biyo yarka jaran ay geliynay, حتى يغسل ilaa ku dhigow haa اليد galantaas ku dhigow ثلاثا seddo ku dhigow. May weeli? فإنه shaniye لا يدري huwa axadka moog أين anteeba باتت bari galay يده يد الأحد، axadka yadis meel ha baryidi, nijaasa ha baryiday maku warqab waa. متفق عليه. وهذا lafdigan kan ena لفظ مسلم. Haddee lafdu Muslim hoobu kan eyi, Bukhaarina weriye, isuna sa ku weriye, macnaaga ku weriye macnaha. Rasuulka sala allahu alay wasalam eray kookin haddii undurmaa ku kaho, yadis ay tiimbinay weelka biyo ku jiraan biyo yar ew. Ahey. Qaadasho ahaan, weelka galanta geliido biyo qaadato kuweysatid binaawt. Kolkan weelka galanta ay geliinay filaynaayo. Inigii macnaha oo biyo yarka jiraan. Salwaale حتى يغسل الأحد ku dhigaw اليد ثلاثا، galantiyeeda seddo ku dhigaw. Sababku ma eray rasuulka cilo ifaado faa u sababa, may weelay فإنه shaniye لا يدري، أي لا يدري الأحد، axadka ma og, أين anteeba باتت يده يد الأحد، axadka galantiisa baryidi nijaasaha ka labay maku warqabu langundurilea. متفق عليه. هذا لفظ مسلم. Oo markii sida laleeyi, qaaliban hadda dadka markii badanyin isa joodaayan markaasaa hunduraayan. Bedinsho dhoma Daahir laybu. Laakiin xilligii rasuulka sala allahu alayhi wasalam may jartay biyo eed, biyo yaraanga eed an jarti, biyo ballan helaan. Mayna ku yaaba qofka ini shiidka tirtirdo ka istijood.
Shiidka haddii laka tirtiradoona istajadiga ansaxaase, laakiin ceenti nijaasti lay zuulas, athar wallay baaq ahaade, wal raad ee wala baaq ahaade. Kolkan walaagas raadka walkin afi ini ad isku tukuto, shiidka tirtirato, shuruudidii sabab ad weela ka tukuto binaawto, walow adoo biyo helaas. Kolkan meeli hoob walka baagayin qofkan hundur maylku yaaba galantis ini duburkii meelosay wal hallaba. Taasu macna cilada la sheegay. Laakiin haddii zamanka haddii la roog qofka hoob hundur kowtaba biikistan joode Daahir lay usu dhon, hoo galantis meel hallabtoo dhon Daahir lay badin shay Daahir lay buusu dhon. Laakiin xilligaas may jirtay lakistan jooday lambadanaay heshiidii walaa asalka tirtiradaay biyo bacriiri haayeen. Kolkan galantiina hoob nijaas halabto adinan ku warqabna weelka dhaagiliid weelkana biyosha yaran weelka nijaas waayan dhigu reedseeda toog dhig waa. Haddii galanta xaqiigan qabto inaad Daahir eta xaqiigan qabto sunuu dhigowshe. Ama galanta haddii nijaas leta ad ogdo weelkaas biyo ka jaraan giliida markaasay xaaraan buu biyogiba nijaas waayana ada dhigda waajiba kiinagadaas markaas. Markoona sunuu dhigowkaas galnya la dhigow intii weelka lan geliin markoona waajiba nagadaas saasu. Galanta dhigowshe waajibnimadii ee lankindulamaha kukaasida tooka dhigow sunu eta jumhuurtu sunu ingaban. Imaam Axmed laakiin waajib waa leeyihin. Imaam Shaafici, Imaam Maalik iyo keyrkoodiina may leyna suno lay galantaas la dhigow haddii galanta nijaasan ka ogaay. Can Laqiid binu Sabirata radia allahu tacaala canhu qaala, Laqiid may ka golay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: asbiq anta ada kamil alwuduu'a, weysada kamil, weysada taamka dhig. Wakhallil anta ada gelgeli bayna alasaabici, farnya dhatiyo isgelgeli. Wabaaliq ka xeel dheerow fil istinshaaqi, sandaarashada ka xeel dheerow, ilaa an takuuna anta ad haadasma saa'imankii sooman haadasma. Akhraja mee saaray xadiidka alarbacatu, afartiya saareen. Wasaxa may saxiix ka dhikay xadiidka Ibnu Khuzayma. Wa riwaayatun liabi Daawud fii riwaayatin idaa tawalla'ta, haddii ad weysaysadaas, famadmid luglugow. Laqiid binu Sabra binu Caamir ibnu Sabra, Sabraga obooshay ahaa, Caamira awshay ah. Laqiid binu Caamir ibnu Sabirata waay, saxaabiyun mashhuuru, asxaabta lama meelool ka tariyay, fi ahlu daa'ifa la ku tariyay. Qaala may ka golay Laqiid, qaala rasuulullahi meeray sala allahu alayhi wasalam: asbiq alwuduu'a, weysada kamil. Weysada kamilowshay may bua alitmaam, in la taam weelo, wa ikmaalu lacdaa, hubna la kamilu. Wakhallil antaada gelgeli bayna alasaabici, farnya dhatiyo isgelgeli sunu waay. Farnya iyo wal isgelgeliye wal iska shabakee markii galnya la dhigow. Riwaayo kale meeraasay: idaa tawalla'ta fakhallil asaabica yadayka wa rijlayka, riwaaya raasa jirta. Kolkun bayna alasaabici iyo lamada lugaad farnyaasho gelgeli, galnya farnyaasho gelgeli, si maanaha meel oo bidinka kumid e oo dhigowna waajibhay adan ku tabna, adaan adaan ku tabna, luga naftiyo la gelgeliye, kobokinka jaranlay kor kuweysi side mee wala siibe wal gelgeliye, galnya wal isgelgeliye, biyo meel kasta diiran alafade. Asbiqil wudu'ati, weysada kamilti banagadaas meel adaan adaan ku tawo la diiday. Wabaaliq fil istinshaaqi, sandaarashadana ka xeel dheerow, biyo sifayl afkan ka shib, ilaa anta sankan ka shib, ilaa an takuuna anta adeeta saa'iman etama hooba soomanto walaagu yarray ka shibaasu. Alarbacatu ahaysa rawa alarbaca, akhraja alarbacatu, afarti imaam iha saaren, afarti imaam akhraja alarbacatu huwa xadiidka saaren. Wasaxa arbacada hoobleer, arbacatu hoobleer alla ahadi waa afartii anada isla ogahayn ilay afartii sunanta leeraay ahay Abu Daawud, Tirmidi, Ibnu Maaja ahay saaso Nasaa'i. Wasaxa may saxiix ka dhikay xadiidka Ibnu Khuzayma, imaamkii oo Ibnu Khuzaymana saxiix ka dhiki. Wa riwaayatun liabi Daawud, waliabi Daawud fi riwaayatin qaala nabiyu mera: idaa tawalla'ta, haddii aad weysaysadaasa, famadmid luglugow. Xadiidka may faa'iidaysadaan luglugashada ini sunno eta, dad waajib arahan jiran amar dhambo niman daahiri leera dawaahiriin leeraw shaygan walaan weel ma dharnay haa waajib lay ka dhikaanyo, laakiin sida olmada jumhuurtan badan yihin suno leew luglugashadaas. Ahay may kale xadiidku faa'iidaysadaanay mayna daliilan aha suno walaan ay biqarinati xadiidi Rifaaca. Xadiid kale Rifaac binu Raafac leeraay yaa nabag amri lanko reer baadiye weyse tilmaantiye allatii laa tujziu salaatu ilaa bihi. Rasuulka maka sheegna sala allahu calayhi wasalam markii lankaas weysadan sheegay luglugasho maka sheegna, sandaarasho maka sheegna. Kolka mayl kuumbaari luglugashada hadda sunno ineetu waajiban hayn. Biyo la deersiyo oo hubna dhammaantii oo la deersiyo waajib waay. Farnya lisgilgiliyona suno.
Farnya luga lay haadana farnya galnya lisgelgeliysano. Sandaarishada laka xeel dheer lankiiba soomang maa lankin soomanayna sanka sifayl biyin kashib ama lanka sooman sanka biyi eedan kashibareed walka tabanga lidiide soonshay kubur wal yaray kashibe kaas. Loglogashada weysada sono layo, sandaarishada sono layo maana. وعن عثمان رضي الله تعالى عنه قال عثمان may ka golay إن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي naw may haadi يخلل النبي nabag ini gilgiliyaw yahaadi لحيته لحية النبي nabag garshay gilgiliyaay في الوضوء في حال الوضوء weysada xaalshay waa. كان يخلل النبي garwiin Allah ay gilgiliyaay. Lamada farnyaada biyi la kuguuye oo sangala ku gilgiliyay salan gilgiliya reed. Lan garwiin Allah rasuulka صلى الله عليه وسلم. إن النبي كان النبي may haadi يخلل النبي gilgiliyaay لحيته لحية النبي nabag garshay gilgiliyaay في الوضوء في حال الوضوء. أخرج may saaray xadiidka Tirmidi wasaxa may saxiix ka dhigay xadiidka Ibnu Khuzayma ya saxiix ka dhigay. Xadiid may ku faa'iidoysadaana garshe garka lankii garwiin qabo ini gilgili oo markii weysaysado suno waayo. وعن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنهما قال عبد الله may ka golay إن النبي صلى الله عليه وسلم أتي النبي nabaga linsheeni بثلثي مد galaasko lamidis thuluthaan biyi eh ya linsheeni. فجعل النبي nabaga mayba gudgalay يدلك النبي nabaga ini rurugaayo ذراعيه ذراعي النبي nabaga lamis dhadhonka rurugaw biyogi kashibaaka rurugawa. إن النبي أتي هو nabaga linsheeni بثلثي مد weysada macnaha wali kayfalan biyo intii bada yani yar yaraayi korto may lafadee yar yaraay. بثلثي مد shoodo sed meel markii langiibiya lamadiya meelood biyo linsheeniyo. Galaasko roong sed meelood markii langiibiya lama meelood iya kuweysaysade. فجعل النبي nabaga mayba gudgalay يدلك النبي nabaga ini rurugaw ذراعيه lamis dhadhon rurugaw. أخرجه أحمد yahu xadiidka saari. Wasaxa may saxiix ka dhigay xadiidka Ibnu Khuzayma. Xadiid may ku faa'iidoysadaani biyo weysada inay ka filan yiin qofka wali ka filan kanka yar maybwa galaasko afar meel sed meel markii langiibi hal meelod wala inka yar lakuweysaysado kor. Galaasko sed meel markii langiibi lamadii thuluthaan afade. Sed meel markii lama thuluthaan lama meelod. Ahey saaso. Tarti yani tan kale maybu ahaa may liska booriyahaye weysada biyooshe la fududaaye taasa liska booriyahaye. Maanti ad rubineeto meelo ad seeto qulateenka seeto galaaska horta luga kowta kuguuyto galaaskona wiji ka dhigdo galaas galaas shan galaas kuweysaysato ma eeliley macnaha la fududaayo lambaahanyi israaf mala ogolo. Hubnana may la faday sunaha ini la rurugo biyo si indeeran la rurugo yaana suno waayo. وعنه عن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنه أن عبد الله رأى عبد الله aragay النبي nabaga aragay صلى الله عليه وسلم يأخذ nabaga haal qaadaw لأذنيه أذني النبي nabag lamis dhigaad hanqaadaw maa'an hanqaadaw غير الماء maa'an an hayn الذي maa oo أخذ النبي qaaday hu maaga qaadi لرأسه madisheen qaadi. Manaha madaga gooni lagma saxew, dhigana gooni lagma saxew. Cabdullaahi binu Zayd may leeya أنه رأى النبي nabaga aragay يأخذ nabaga haal qaadaa لأذنيه أذني النبي nabaga lamis dhigaad hanqaadaw maa'an bihi hanqaadaw aragi. Maaga keew maagi gooyankii oo madag laakama saxi maya. غير الماء biin an hayn الذي maa oo أخذ النبي qaaday hu maa لرأسه رأس النبي nabaga madishee qaadin haan. Madaga biyog lakama saxay in hayne bii goone ya rasuulka qaadi dhiga gooni ma saxiyo. أخرج may saaray xadiidka البيهقي وهو xadiidkan kan عند مسلم مسلم agtiisa haadi من هذا الوجه بلفظ ومسح النبي nabaga masaxay برأسه رأس النبي nabaga madishee masaxay بماء biyi ka masaxay maagaasoo غير فضل يديه yaday النبي nabaga lamis galnyaad wali ka faadil nagadin an hayn. ومسح برأسه ka masaxay بماء ka masaxay غير فضل يديه lamis galnyaad wali ku faadil nagadin an hayn. Lamas galnyaad markii dhigaay biyoy ku faadil nagadiya qaaday reed mada kama saxay ma eh biyi goone mada kama saxay an qaadayo macna. Xadiid mayle ku faa'iidoysadaane madag markii la masaxaw biyi goone ini la hanqaadaw laabuddayin. Dhiga la masaxaw yacni waa kay mathalan مع الرأس يكون مرة واحدة بماء واحد. Dhiga la masaxayo madag iyo dhiga lasla masaxaw na jarta. Laakiin sida la badan yimay bua madagna gooni lagma saxin dhigana gooni lagma saxayo. الأذنان من الرأس xadiid erawna jari. الأذنان lamada dhigaad من الرأس madaga kumid ayin. Laakiin haddanta ماء جديدا han qaadi leley macnaa madaga markii masaxayo.
Saasu ree dhiga gooni biilanka qaaday. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة may ka golay سمعت رسول الله dheegay صلى الله عليه وسلم يقول rasuulka haalku golow إن أمتي ummaday يأتون kooyayan يوم القيامة في يوم القيامة qiyaamo maalinteedii kooyayan غرا haal iyinkuu bariir leh محجلين haal iyinkuu lahubna gareey من أثر الوضوء من أجل أثر الوضوء weysada raadse lahubna gareey. Faman qof alla qofki استطاع awoodo منكم isin haal sin kumid ee يطيل huwa manka ini dheeray awood غرته غرة man manka bariirtis dheeray awood فليفعل faloy. متفق عليه واللفظ lafdagna لمسلم ale. Abi Hurayra may leeyahay rasuulka meeray sala allahu calayhi wasalam qiyaamaha dila deer ina ummatii ummaday ya'tuunahu maanaha meeray hadeedka asal shay haaye ummadda rasuul Allah ada sala allahu calayhi wasalam haddii qiyaamo la deer ummadda ummado kale ku kasaasay leri ku kaseeri maanaha may walay ummaday haddii ada untaakay firis ada qabto firisyaalkasoyna koosho bariirleyi wejiga ku adiyaa luga ku adiyaa lugalnya ku adii bedinka kalena isku mudubka kale leyi firisyaalku mid madow dhahdiis firiskaas bariirtaas le la dhahgeli firiskii ka bariirta lahay firisyaalkaas mid madow ma ku kasaaso haa saas oo kale ummaday lamid ayingeri qiyaamaha dila deer meelba weysada deeras iyo nuuras haddana walbadana oo adduunyo qarsan iyo aakhira binaanka bahayan kolku nuure meelba galnyaasho deerayan weysada deerasi dhonga nuuras saasa ka kasay ummadda eri. Samictu rasuulallahi dheegi sala allahu alayhi wasalam yaquulu rasuulka halka golaw ina ummatii eri ummado kale mee mugorto ummadda tiiday ummatu muxamadiya ee ya'tuuna kooyayan yowma alqiyaamati fi yowma alqiyaama kooyayan guran haal bariirlayin bariirta maybwaa wejiga hore ya nuuras bariirlayin maanaha min muxajaliina haal inkoo lahobna gareeyay ubantiyo gargaranta meelba biyo diiray nuurkana ka garanyi ya kooyayan sabab maysaasan in kooyan aftiinayan kooyayan min ajli athari alwuduu'i waay weysada raadkeeda daraadiya. Faman qof alla qofki istadaaca huwa manka awoodo minkum isin haal isin kumiday awood an yudiila huwa manka ini dheeray awoodo guratahu bariirtis ini dheeray awoodo oo mada kor shay dhigooka kubilaawo kor wa taxjiilahu niyaana ka jarta ubna gareenka ini dheeray awoodo garabka kor ee dhigaayo ilaa jilibka lakudiiraw dhigow awood lee falyahay falyafcalhay faloy an yudiila guratahu wa taxjiilahu falyafcalhay faloy. Muttafaqun calayh. Riwaayo iska daraaso riwaayatu Muslim iska daraas guratahu wa taxjiilahu neraas maanaa taad guratahu lakreebi falyafalay falay. Muttafaqun calayhi walafdu lafdagna limuslimin ale Muslim iyo Bukhaari isku waafaqan aleri lafdagu Muslim leh Bukhaari nusuuna macnaaga kuwiriyew. Xadiid may ku faa'iidaysadaane weysada sababu dukhuuli ljanna jina galowsha dad ansawo naqdaas waayo yacni saasu hoob ada dheerayi korto kolku may la fadeey galnya dhigowsho la dheeray miilka reeb la kari me kor ndhigto luga dhigowshona la dheeray kacbeenka reeb la kari kor n wedo ilaa deersid macnaha jilbo intan ilaa garabka deersid. Tan kal maybwa taxjiilkas iyo qurradaasoy ummadon muxamadiya ah khaaska iyuu ummadoogi hor weysaysado weysaysadaayin laakiin qaabkan lan weysaysadaa ummadonga khaaska iya dhowti hubnaashoonu nuhrayan. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت عائشة may ku golay كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may haday يعجب ini ajaa'ib geliya huwa النبي naba may ajaa'ib geliyaayey التيمن midgeysadow في تنعله tanaculi nabi naba shanlay kobogalishidis iyo wa fii tarajulihi tarajuli nabi naba shanlaysadowshay iyo wa fii duhuri duhuri nabi naba daahir qaadashidis iyo wa fii shani shani nabi naba shanishay kulli kulli shani. Muttafaqun calayh. An Caaisha qaalad Caaisha meertay kaana nabiyu naba may haaday yucjibu ini ajaa'ib geliyaw jeeli huwa nabiy atayamunu taqdiimu aymani midig mariisiyo jeelayu inte fii tanaculihi tanaculi nabiy naba kobogalashadiis markii kobashay galado tan midgeeda la galade tan bidheeda la galade hemaanaha markii masaajidka lakumoodaw lama sun iyo lambaanyini ilaalid markii masaajidka kumoodas luto midgeeda la mariisiye luto bideed walka reebay macnaha aahay tan midgeed ya la mariisi maanaha may la fadeeyahan luto midgeeda lahamootiye kobogalashadana luto midgeed ya la geliye kolkun yacni ahey masaajid midiga laka bilaabay bidi laha ka mariisiye dheh Markii laku moodo bidi lah mootiye, lutu bideed iyo lah mootiye, tan midgeed markaasa lah biye. Markii laha galawna midiga lah kamariise masaajidka, markii laku moodawna bidi la mariise. Kolkun lutu bideed hooba mariisid, kobtiina tan midgeed giliida fadaaselka jamiyaw. Manaa luti bideed maha biine masaajid maha ku biinay haa, kobta isku saaroy korsaar. Ti midgeed habi, kobtan gili, tanna sii gili reed macnaha. Wa tarajulihi, tarajuli nabiyi, ila lanka muslimka may bua calaa ayi sifatin may la faday ini rasuulka dayda sala Allahu alayhi wasalam, calaa ayi xaalin, hataa koba galashadiis, dhar hirishadiis, walkas ususuubiya rasuulka dayda sala Allahu alayhi wasalam. Kolkun saasalan koba galaday. Wa tarajulihina midiga mariise, markii shanlaysadan dhini midgeeda shanleeya tan bideed markaasu bacd. Wa fii duhurihi, duhuri nabiy, naba Daahir qaadashadiis. Ee yacni saasu midiga mariisiyaayo. Shanladana tinta kowtaba ini simanaato lan baahanyi, tin siman ini haat, tin jimaysan, sida Ilaahay bii ka socoto lan baahanyi. Yacni hooba hiiras kulli shay hiir madaga, hooba tuurasona kulli shay tuur. Dhinigoo la ku gooye, dhinigoo lan dheeraye, taas maya, ma binaawo, shareecad ma binaawo laleeyahay. Ahey, kiraahi waay. Jag hiirisho kiraahi waay. Dhinigoo la hiiro, dhinigoo la kutaba. Tinta yacni saaso. Kulli shay kutaba hagaaji. Hiiroy. Hadda fadaas macnaha dhahdiya jidku bi. Hagaaji macnaha. Haddii kale kulli shay yacni waa kay gagaabsay. Laakiin dhinigoo ku gaabiye, dhinigoona ku hiire, dhinigoona ku tabe, mala ogolo, shareecada ma ogolo waa. Kolkan wal shareecada ogolaynena winaag makiin eh. Winaag may ka jara diinta Ilaahay ka dhaganta. Ilbaxnimo may ka jarta diinta Ilaahay laka camal fal. May wal Ilaahay subxaanahu wa tacaala tinta markii habiyaay tono gaab ma kuwelne, tono ma weelne. Kolkan taqyiira nagadaas sida Ilaahay kiin abuuri ineeda doorid. Ya nagadaas macnaha. Madaga si toos lan hagaajiyo. Wa fii sha'nihi wa fii shu'uunihi, shu'uuni nabiy, nabiga sha'niyaalshay dhammaan midiga jilay. Kullihi, mucdamihi, shu'uunta sadan badan yihin macnaha. Tacmiim bacda takhsiisu. Hodhay meelari tanaculihi, tarajulihi, duhuurihi, kullisho midiga jilay. Haddana wa fii sha'nihi wa fii caamala ku heli macnaha. Ay, muttafaqun caleyh. Xadiid may ku faa'iidaysadaane madaga ahey dhinaga midgeed ini laku bilaawo markii la shanleeyaw. Dhigadana markii la dhigaw madaga dhinig midgeed. Madaga markii la hiiraw usun kadaalika dhinig midgeed. Weysad may la sunaayay ini midig dhinig midgeed lay dhigda. Goboymadan kadaalika. Wal aamowna midiglaylka aame, wala dhamowna midiglaylka dhame. Waliba min baabil karaame midiga laga isticmaalaw. Wal alla waliba min baabi takriim eh, watazayun eh, ziine eh, ho karaame eh, midiga la mariisiye. Wali min baabil ihaane eh, ho wasaq eh, ho saasena diibsado haadaa, kaagsado haadaa, bidilag mariyo, istijaha hataa bidilag istijuudo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة may ku golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may golay إذا توضأتم haddii weysaysadaasaan فابدؤوا bilaawa بميامنكم midigyaalkin ku bilaawa. Kii haddii lay adkaaya isun. Yucjibu nabag may ajaa'ib geliyay التيمن wa hu nabag ajaa'ib geliyay jeelay ma tannas amrahay. Sidiisa jeelaya dadka amrahay. إذا توضأتم haddii weysaysadaasaan فابدؤوا bilaawa amarkaas amru nadbu. بميامنكم midigyaalkin ku bilaawa. أخرج may saaray xadiidka الأربعة saamay saay ka dhigay xadiidka Ibnu Khuzayma. Xadiid may daliilan ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waliba min baabi takriim ee midig bilaawa jiray. Qofa salaamas wala dhiibas kitaaba gobadaas kulli macnaha midigley. Weysaysadaas midigley. Koba galadaas midig, sirwala galadaas midig, walbada galadaas midig, i badan shalqiibsamaayaan midigtaasa jiray. Weysadana lamada ganyaad midigala kormaray, lama lugaad midigala kormaray. وعن مغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ النبي naba weysaysaday, فمسح النبي naba masaxay بناصيته ناصية النبي nabagu foodis iyo masaxay, وعلى العمامة masaxay, وعلى الخفين masaxay. أخرج may saaray waa xadiidka مسلم, Imaam Muslim yaa saaray waa xadiidka ka jira. Sax maaha? Ahey mayliya Mugiiratu bnu Shucba أسلم عام الخندق ya islaami, usoo muhaajir iyah gali. Ahey, yani Xudaybiya, mashaahidu saxaadari Xudaybiya ku bilaawdaasi, 50 sin hijrad markii maraasina Kuufi ka geeriyoodi Mugiiratu bnu Shucba radia Allahu tacaala canhu. Ahey, وهو ابن شعبة waa أن النبي صلى الله عليه، مغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ النبي naba weysaysadi, فمسح النبي naba masaxi بناصيته ناصية النبي naba foodisa masaxi, tintan horjarta ya masaxi waa.
Wa cala alcimaamatina masaxi camaamin duubnayti foodun inti masaxi camaamadana weysadka kamili. Ooba camaamad qofkan duubanta camaamadaas farowshiis diyaar inin hayna biyoha qaade fooduntan ee hore masaxe markaasa masaxagii ka kamilew. Wa cala alkhufaynina masaxi lamada khuf ina masaxi yoona khufeenka luga kuf oo khufolleeraw oo iskaalsagan oo kakan umana iskaalsagan korshay mal masaxa kor luto la dhigalay. Laakiin hooba khufad galato shuruudi layaa sadbir markoo musaafir hoobe too muqiimata lama berikinka jare hawey sukoraasadaase luga dhigaase markaasa tagna khufsha geliyaas tagna khufsha geliyaas waqtigaas laku bilaaw oo muqiimata yoom waley 24 sac hawey sukoraasadaas korrey kuma saxaas gobolka hoob dhahan goboob jaro mi wadame un haddii wadanka isku faylay goboobshayna dhexdhahaado kulalshayna dhexdhahaado wadan fayle ee hugu fayle gam. Laakiin wadame may jira kulalsha zaa'id ama goboobsha zaa'id barafka dhiyow lugaagi dhadhan balmaayan qofku dadkaas lanka tiragalay kolkan korreyl kuma saxew shuruudi lay culimada fuqahada iyadan tafsiiliyaayan. Akhraja maya saaray xadiidka Muslim ha saaray. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay weysada markii la kamilaaw fooda la masaxe walka masax walka milirid. Culimada shuruudi intixaayan culimada fuqahada iyo tafsiiliyaayan shuruudi intixaayan. Markii saas loo helo horta fooda masax galanti ad biyoogiya kalabtina korinin qaadoy may galantan inti bo hubunta kanag goyankan biyo inta ka jaran inti hubunta kanag nagadaayan mustacmal ma nagadaayan. Laakiin hoob markoo hubunta laka korweel biyoogi mustacmala nagadaayan. Kolkun fooda masax horleysadan dheh galanta korinin qaadoy. Saas oo kale may lafaday lanka wala masaxe madag camaamad masaxe laleyn mar camaamad madag walba lan daboolana jar ina la daboolobo xaaramnagadaas marka xaajo lanka ayuu lanka hoob xaj iya mise cumro harmanyi inti xajkaas harmanyi madag harmanyi madashay ma daboolo kor. Kolkun lanka masaxe lilay lan camaamada ii wala saarowkan kaad gudbinay lafade oo muxrim an hayn. Tan kal may buu camaamada korshee la masaxe markii lilay camaamadaas nijaas la afin lahayn dhiig la afi wal saasan lahayn maayo hobsadeerto masaxdo camaamadina dhiig oo dhilmaanyo wal saase lata dhiiggii kolkan badade karkiba nijaas weye ma binaa waay ada shuruudi lantixay foodo lama sax waay lanka gaabsana yacni ahay saas oo kale madagna lalama saxo lan baahanyo camaamad korshe lalama sax macnaha. وعن جابر رضي الله تعالى عنه جابر ميل كوري في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم نبغ حجي تلمانتس ميل كوري قال النبي نبغ ميك قولي ابدأوا باللاوة بما كبلاوة بدأ الله إلهي باللاوة به بما ما كبلاوة إلهي ميك باللاوة إن الصفا والمروة يعني إن الصفا هوب الرورو صفي باللاوة رورك صفي مرو مركي الرورو والمروة مركاسو انتن إلهي ميري فاغسلوا وجوهكم إريكوت وجهكم كلكم أنا ما يبغى ترتيبا لفظ ويسد سيدي إلهي شاغل لن ترتيبي ألا يقدم عضوا على عضو هبون هبون لنكم مريسنو معنا رسول ميري صلى الله عليه وسلم ابدأوا بالله بما بالله ومركي ويسي سداسن حتى حجل كشيكو ياي لكن ويسدن كذلك هو بما بالله بدأ الله إلهي بالله بي بما ما بالله إلهي ميكو بالله إن الصفا صفا مك بالله إيشين الصفا بالله lafdadan ibda'u hadda amara sheegi riwaayadan ahey yani abda'una jarta abda'u ana bilaawe bima bada'a allaahu bi ilaahay wali ku bilaawe ku bilaawe ficil mudaara la akhri tan hadda ibda'u ficlu amaro macnaa yaana jarta. Kolka xadiid may ku faa'iidaysadaane weysada hubnaasha markii la dhigaaw sidii ilaahay in sheegaya lan wide faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum tartiibtaasa lan wide hubun hubun malku mariisiyow. Haddii aad luga dhigo ha ku bilaawto korhan wed weysada ma ansaxaas may walay ficil oonayo oo rasuulka insuubinu sala allahu alayh wasalam weliba haddan amar bala ka siiyay meel ilaahay ku bilaaway ilaahay dhigo wejiga ma ku bilaawnaya galnya makiijiina madag makiijiina luga saasan tartiibiya hubun hubun laku mariisina la faday. وعنه عن جابر رضي الله تعالى عنه قال جابر ميك قول كان النبي نومي هذا صلى الله عليه وسلم إذا تولى النبي نو مركي ويسيسداو أدار النبي نبو وريجياي الماء بيو وريجياي على مرفقيه لمدي سنسلك وريجياي انسلكاس انت لاب لابتدن oo kale dhigowshe adaan inta badan la aragay meel faday biyo ku wareejido sifayl in dhigd meel adaan in ku tabna macna may walay meel jirki dhig la keer hadii meel adaan ay barto ee ku tabta weysada ma ansaxas. إذا تولى النبي كان النبي ما هذا دائما با إذا تولى النبي نو مركي ويسدا أدار النبي نبو رجاي الماء بيو رجاي على مرفقي مرفقي النبي لما لم يسون سلك ورجاي بيو Akhraja may saaray xadiidka Daaraqudni biisnaadin sanadaa ka saari, sanadkaasoo daciifin daciife yaa ka saari waay. Ahey, sanadka daciifka ee maybu ahaa ay ka jaree lanko leeraw Qaasim binu Muxamed binu Caqiil leeraw, Qaasim binu Muxamed binu Caqiil, wahuwa matruukun waay, lang matruuk e holo kutabi xadiis sheegu lankaasa ka jar sanadkaasa daciif nagadi. Xadiid may ku faa'iidaysadaane mirfaqeenka ganya dhigowsho laka dare xadiidkan sida tusiyahay. Is riwaayo kalena may jirtay oo Muslim weriyaw kan hataa waa daciif nagadi riwaayo kale jirta annahu tawalla annabiyu nabag weysaysadii sala allahu alay wasalam xataa sharaca ilaa ku gudgal fi lcadudi waay, garabka gudgalo geeskan dhiga macnaha. Markaasaa rasuulku meeray haakadaa ra'aytu lankowa macnaha saas weeliyu ra'aytu haakadaa ra'aytu rasuulallaahi tawallaa rasuulka sidan weysaysada Abi Hurayra wadee Abi Hurayri leh dhigay ilaa anta dhonga dhigi markaasaa rasuulka sidan weysaysadaa yeeri. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra may ka goolay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshii may ka goolay laa wuduu'a weyse mun sugnaan liman mun sugnaan lam yadkur husna isma Allaahi alla magaashay husna cinda alwuduu'i wada weysada agdiyahu. Akhraja mee saaray xadiidka Axmed wa Abu Daawud wa Ibnu Maaja biisnaadin daciifin. Intana weysada markii la weysaysada bismillah in la sheegay waajibu yaleeyahay xadiidkan. Laa wuduu'a weyse man sugnaana liman weyse man sugnaan lam yadkur huwa mankan husne isma Allaahi alla magaashay husna calayhi cinda alwuduu'i weysada agdiya bismillaahi erna weyse man sugnaana. Akhraja mee saareey Axmed wa Abu Daawud wa Ibnu Maaja iyahu xadiidka saareen biisnaadin sanad yaha ka saareen sanadkaasoo daciifin aahe yaha ka saareen waay. Sanadka daciif macnaha may nagadahaye may ka jaree ahey Yacquub binu Salamata can abiihi kuuriye, Yacquub binu Salama ya can abiihi kuuriye. Imaam Albukhaarina ma eray lankaas ini hadheegay aawshay ha ku dheegi mal oga eri macnaha Yacquubkaas aawshay kuuriye aawkina ku dheegina mal oga. Haddana maybu ahaa aawshay aawka naftiis usuun Abi Hurayra ku dheegina mal og waay. Saas dartee riwaayo daciifa nagatiyo. Riwaayo kale ma eraasay Abi Hurayra xadiid wariyaw idaa tawalla'ta faqul bismi illaahi walxamdu lilaahi dhew lima fa ina xafadataka malaa'igdaada ka ilaaliyaayan laa tazaalu muzuulas taktubu laka alxasanaat xasanaadkin abtugaayan muzuulas xataa yaxdutha min dalika alwuduu weysadaas ilaa ku xadatha qofku sugeeyo usuna sanad daciifa lew. Walitirmidiy wa riwaayatun litirmidiy can Saciid bni Zaydin wa Abi Saciidna wanaxwuhu qaaday mubtada kaas ah litirmidiy khabar muqadame wanaxwuhu naxwu lxadiidi xadiidi alawali xadiidkan uul xadiid Abi Hurayra naxwu xadiidi Abi Hurayra dheh Abi Hurayra xadiisii oo kale kaa'inun sugnaaday litirmidiyin sugnaaday usoo koriya can Saciid bni Zaydin wa Abi Saciid. Wa qaala Axmedu meeray laa yahbutu ma sugnaado fiihi fi lbaabi baab albasmala shayun ma sugnaado baabkan baabulbasmale eh oo waajibu eraaw shay sugnaadaw ma leebo. Wa qaala Axmedu meeray laa yahbutu ma sugnaado fiihi fii madmuuni hada alxadiid fiihi fii madmuuni hada alxadiid xadiidkan walaa lamniyahayo oo dhatiska jaran oo ini basmalo waajib eta shay-un shay ma sugnaadeen. Axaadiista oo weriyaayano basmalada waajibu eraayan weyse male eraayano intalanka basmalan hoosna kulisho daciifaad lay waley macnaha. Kolka mayba xadiidku faa'iidaysadaani xadiidka tusiyey inay basmalada horta mashruuceta weysada dhatiya sunnuu aimada cinda alxanafiya cinda ashaaficiya sunno waay bismillah ini la sheegay. Imaamu Axmed walaawadkaayay faradu ba ere macnaha lanka bismillah ini ar waajib waa leeyi hoob isxasuusanyi laakiin hoob hilmaaman ku dhiyaasa leeyi saasan shalgadan aimad. Laakiin sida oo jumhuurtan badanyin maylay waa bismillah ini marka la weysasado bismillaahi leer waa taasalan badanyi. Wallahu aclam bisawaab.